Magaca masjidku waa Alfatxi, waxaana laga hirgeliyey degmada qadiimiga ee Xiis, halkaas oo sannado ka hor ahayd deked caalami ah oo wax laga soo dejiyo waxna laga dhoofiyo. Maantase ujeedku waxa uu yahay in laga bilaabo arrimaha khayrka iyo diinta, sida ka muuqata magaca masjidka oo rajo weyn lagu qabo inuu noqdo kii dib u camiri lahaa una furi lahaa dekeddan oo aan muddo badan la munaafacadsan. Markii u horraysayna salaada duhur oo jamaca ayaa laga oogay masjidkaasi, waxaana furay oo xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah culimada masjidka dhagax dhigtay muddo 2 sano ka hora, kuwaas oo intaasi ka shaqaynayay sidii uu soo gaadhi lahaa heerkan uu maanta joogo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, culimowdiin, waxgarad, salaadiin, maayirka degmada Xiis iyo Guurti Axmed Shire oo ka mid ah guddida dhammaystirtay masjidka Alfatxi ee degmada Xiis, kuwaas oo dhammaantood u duceeyey dadkii ka qayb qaatay masjidkaasi.
Xiis maanta laga bilaabo dee masjidkaas haddii baytallaahigii ugu weynaa koonkanba haddeer intan xeebta tanba maanta laga nafiday oo laga hirgeliyey, insha Allah wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey iyana khayrka iyo barwaaqada iyo bashbashka inoo keena. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maxay ahatay, fadligiina ma gudi karno annagu marna.
Kan maanta anigoo aada u faraxsan sida ay ku bilaabantay waxay ahayd qalbiga Sheekh Maxamed Cali Biixi baa Ilaahay ku riday in masaajid Xiis laga dhagax dhigo oo laga sameeyo Xiis masaajid qiimo leh. Wuxuuna ula tegey saaxiibadii oo ah Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Yaasiin oo sheikhan halkan hor fadhiya. Dabadeedna halkaa way sii dhagax dhigeen iyadoo cidlaa oo bannaan oo daadmaray oo ay tog oo kale noqotay. Maantana waxaa Ilaahay u suurtogeliyey oo himiladoodii iyo tii ay dadka ugu baaqeen Ilaahay suurageliyey in beydkaasu ka dhismo quruxdaa leh. Waxaan u malaynayaa maanta in Ilaahay xeebahan uu dib soo celin doono nasrigoodii. Dadkii gacanta ka geystayna dhammaantood waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa.
Inaannu idin soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhoweynaynaa.
Dadkaa dhisay masaajidkaa waxaynu leenahay Ilaahay wax khayr qaba Allah ugu bedelo, insha Allah. Waxaynu noqonayaa kii xeebaha furii baynu xellay maanta.
Maanta waxaan joognaa buqcadahii ugu khayrka badnaa buqcadaha Ilaahay, waa masaajidka Ilaahay, waa duco. Waxaan u ducaynaa dadkii ka soo qayb qaatay, guddigii firka gelitay ee ka shaqaysay masaajidkan, dumarkii bixiyey, kuwii dibadda joogay, kuwii gudaha joogay, dhammaantood baa u ducaynaa. Insha Allahu tacala Ilaahay if iyo aakhira ku badbaadiyo.
Waxaynu maanta ka waaweyn sidii hore oo dee mar haddii masaajid laga bilaabay, culimadiina timi ilaa galbeed isaga timi, sidii aa u caraabi jirteen maahae, waa sidii magaaladu u furay.
Marka runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah, intii gashatay maalka, intii niyadda ku haysay, intii ku dadaashay, dal iyo dibadba, Ilaahay idinka jasaay mariyo.
Soo dhoweyntiinna ma qiimeyn karno, madaxaad noo saaran tihiin. Si weyn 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 ayaad ifka iyo aakhiroba bogcad dan noogu hiiliseen. Annana waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu diinta ugu hiilin doonno deegaanka, inaannu diinta ugu hiilin doonno.
Markaan masaajidka soo galay, wallaahi waxaan mooday inan Maka jooga, masaajidkii Maka jooga. Quruxda iyo sharafka ayaan ugu niyeystay inan Maka oo kale joogo. Waxaan u ducaynayaa dhammaan culimmada, waa u ducaynayaa.
Mar haddaynu ka bilownay masaajidkii beytkii Ilaahay iyadoo muddo xidhnayd ka bacdi, waxay la mid tahay taas hore ayay la mid noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa masjidku waa Masjid Alfatxi, insha Allahu shiikhuna Maxamed Alfaatix buu noqonayaa.
Diyaarna waxaanu nahay insha Allahu tacaala inay Xiis dhisanto oo Xiis xaragadeedu ku soo noqoto.
Marka xeebahani waxay ka mid tahay halkan iyo Maydhba meelaha dadkani iyo ummaddani Somaliland ku nool meelahay ku soo badbaadeen wakhtigii duruufaha adag iyo xaaladaha adag lagu jiray. Marka ma aha Xiis cidda degtoo keliya, waxaan leenahay Somaliland oo dhan baa u baahan halkan inay dib u xasuusato.
Waxaynu isugu nimi bogcad qaali ah, tii ugu qaalisanayd. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa nuur iyo laydh Ilaahay inooga soo iftiimiyey maanta Xiis, tan oo ay dabada ku hayso muftaaxii barakada, muftaaxii risaaqadda, muftaaxii midnimada, muftaaxii caafimaadka, muftaaxii aynu ku tegi lahayn jannada.
Xiis horta talada aanu ballaadhsanno, talada aanu ballaadhsanno, insha Allah waa dhismaysaa. Ta kale waxaa Xiis Ka maqan tijaartii ee Ilaahay horta iyagana Allah inoo tuso deegaanka xeebaha.
Farxad baan la liitaa, waayo Xiisoo Xiis wax badan baan dee taagnaa oo soo joogay. Maasha Allah, Ilaahay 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 ha idinka jisaa siiyo caqligaa fayo ku karaamayseen Xiis iyo dalkaba, Qur-aankana hor sidaan kitaabkii Ilaahay idiin dhiibay. Allah idin barakay.
Hadda hoy Xiis Xarago, raggii magacaa bixiyey ee kasbay, ragga maanta magaaladaa leh ka tiro yaraa oo ka dhaqaalo yaraa oo ka ilbaxnimo yaraa. Xilku maanta raggu u yaallo ee kowda ka ah waxaa la yidhi ruqo nin lina waa u galgashaa, tolla waa caawiya. Magaciina soo celisan baa loo baahan yahay. Ta labaad, Nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu Madiino tegey, camalkii ugu horey u qabtay muxuu ahaa? Masaajid buu ahaa.
Waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gobolladeeda waa laga yimi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmada iyo akhyaarta iyo odayaasha meelaha dhaadheer runtii socodka dheer uga soo galay siday masjidkan u iman lahaayeen oo u furi lahaayeen oo uga qaybgeli lahaayeen. Iyagana inta ay soo socdeen Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Ilaahay uu ugu daro.
Marka waa masaajid shayga ugu horreeya waa tii Nebiga sal slam baa lagu dayanaya, oo Qubo markuu tegey masaajid buu dhisay. Alqaswa hashiisina buu yidhi sii daaya meesha ku masaajidka laga dhisaya. Shayga ugu horreeya waa masaajid weeye Ilaahay lagu xusayo, culimo laga soo saarayo. Dad baa markaa jecel khayrka ee wanaagga inay dadka loo dhali, marka idinkuna ku dadaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Baashe oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaan anigu u fahmay munaasabadeennan maalinkaa tiradu way koobnay, maantana waxaad mooddaa sentarkii magaalada Calimataan iyo soonihiisii inaan joogo. Dadka tiradooda waa nicmo weyn, waa laba maalmood oo kala duwan. Sidaa waxay isu beddeleen bay insha Allahu isu beddelayaan xeebaheenna oo dhan oo ay ugu horreeyaan labadan walaalo ee midig iyo bidix isku ah insha Allah. Markaa waxaan u fahmay qodobka labaad ee aynu isugu nimid inuu yahay, war masaajid qura arrinku ma ahee, waxa weeye maanta waxaynu soo bandhigaynaa in magaaladii Xiis ay dib u soo noqotay oo horumarkeedii bilaabmay oo loo baahan yahay maanta in loo kala dheereeyo.
Masaajid ilaa $50,000 ku kacayso oo Xiis laga dhisayo oo aan hantideedii lahaynin waxay nagu ahayd riyo, maantana xaqiiqay noqotay. Tacabkaa bilowgeeda culimaa lahayd. Maanta waxaa kuushii aan iskaga jaray in badan waxaan odhan jirteen wadaadada ducaa laga helaa, deeqsa laga roon. Deeqdiiyo ducadiiba waa israacsannay. War dadkiina dacaayadayn jiray hantida iyo maalka lahaayo dee qaybtiinniiba hadhay.
Dhammaan qof kasta oo halka kan wax ka geystay, amba maskax amba maal amba muruq, Ilahay waxaynu ka baryaynaa maalinta uu usii baahi badan yahay ee maalinta qiyaame Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwa xanuunsanayana Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo. Qof walbaaba muraad buu leeyahy, muraadkiisa hoosan midigta Allah ka siiyo. Ilahay inuu magaalada dib ugu furo waa markii saddexaad oo aynu Ilaahay ugu taqarubayno, Ilaahayna ugu tawasulayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaaladana furo iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan badda oo dhan siday ahaan jireen Ilaahay inuu dib u soo celiyo. Waxaa laga ilaalinayaa waxyaabaha macsida la yidhaahdo, waxyaabaha dulmiga la yidhaahdo, waxyaabaha isriixidda la yidhaahdo.
Maantana aad iyo aad iyo aad waxaan rajaynaynaa nasri gobolka Sanaag u soo noqday inay noqon doonto furitaankan iyo hawshan masaajidkan maanta aynu taagannahay ee ay ka dambayn doonaan howlo badan oo sida aan rajaynayno ama aan Ilaahay ka sugayno laga qaban doono Xiis.
Ta labaad, degmada Xiis oo magaalooyinkii ugu facaweyne ahaa ee aanu taariikhdeeda soo gaadhnay siday u shaqaynaysay, waxaanu leenahay halkaa laga bilaabay haddeer dadkii ka soo sheekeeyey taariikhdeeda laisu sheegi mayno.
Laakiin dadka waxaanu aada ugu boorinaynaa in ardayda iyo dadkii masaajidkaa loo dhisay iyo gacanqabadkiisa ay ka soo qayb galaan degaankii loo dhisay iyo dadkii loo dhisay.
Degme Ceergaab ahaan waan soo dhoweynaynaa horumarka magaalada Xiis. Ilaahay culimmada ayuu inoo soo dhex mariyey Masjidulfatxi inuu maanta isugu keeno. Waxaan leeyahay culimmada maanta inuugu ducaysay aynu maantaba waynu joognaa nuur iyo naaleeyaba, iyo inaan u kala tegin hadday ganacsato tahay iyo hadday cid kale tahayba.
Ka wasaarad ahaan annagu waa idin garab taagannahay. Masaajidka waxaan uu soo diri doonaa insha Allahu kutub qur'aan ah. Waxaa kaloo nuu soo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo Sheekh Maxamed Cali Bixi soo marin doona manhajka taxfiidka ama madaarista lagu dhigay ee wasaaraddu ay daabacday, kuwaana waan u soo diri doonaa insha Allah, waanu kaga qayb qaadan doono masaajidkan iyo camiraaddiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mataanuhu waxay ku qurux badan yihiin markay labaduba isu caafimaad qabaan. Maanta waxay ii tahay farxad gaara anigoo Maydh ka socda inaan dadkan quruxda badan ee tolkaya ee sharafta badan leh aan Xiis kula kulmo. Waxay maanta ii tahay mataanihii Xiis iyo Maydh oo dib u walaaloobay oo dib u wada shaqeeyey.
Hadalladii ay culimmadu yidhaahdeen waxaa ka marakacaysaa labada sawir ee kala duwan ee shalay Xiis halka ay joogtay iyo maanta sawirka taagan. Wuxuu muujinayaa wax wada qabsiga sunanka iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu ku ammaanay wax wada qabsiga, Ilaahayna aayado qur-aan uu ka soo dejiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummaddeenna fahansiiyo oo ummaddeenna ku hanuuniyo inay wax wada qabsadaan. Xadaaradda ama geyiga Soomaali degto oo dhan waxaa sal u ahaa xadaaradda xeebaha ka soo gashay, ifan diinta Islaamka halkii ka soo gashay ee ay maxaanku idhaahdaa nimcada iyo khayrka aynu isugu nasiixaynayna, aynu dadka dheernahay, halka aynu ka helnay waa albaabada xeebaha. Sheekh Maxamed Ismaaciil baa dhameeyey oo waxa weeye wixii aynu ku falnay baa naaqusiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu inaga naaqusin macsi iyo fusuq dhammaantiina, Ilaahay inuu inaga hayo, Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Dhismaha masjidkan oo si casriya loo dhisay ayaa lagu rajo weyn yahay inuu soo saaro da'yar lagu soo barbaariyey kitaabka Alleh iyo diinta Islaamka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, degmada Xiis ee gobolka Sanaag.